Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aan idinkugu hayna caawa barnaamijkan waxaa ka mid a: Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in bishan 12-ka Abril ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tababarayso ciidanka Imaaraadka ay la soo wareegi doonto. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah shir wadatashi ah oo socon doona maalmo ayaa maanta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay ku qabatay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaynu faahfaahin doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo. Sidoo kale qodobka barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa ay kulmo wada tashi ah oo xuduudaha ku saabsan ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Raadraac, kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku daahfuranaynana waxa uu noqonayaa hay-adda duulista hawada ee dalkaasi Turkiga ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wafdigaasi wasiirka ayaa waxa ay kulan la qaateen hay-adda duulista ee dalkaasi Turkiga. Wasiir Omar iyo duuliyihii ugu horeeyey ee shirkadda Somali Airline oo shirkaasi ka qaybgalaya markii uu soo dhammaaday waxay la hadleen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Hadaladoodina waxaa ka mid ah:
In Somali Airlines dib loo soo celiyo. Somali Airlines soo celinteeda ahmiyad weyn ayay u leedahay qaranka Soomaaliyeed. Waa midda koowaad. Ahmiyadda ugu horreysa waxaa weeye Somali Airlines waxay wadataa astaantii qaranka. Astaantan qaranka ay wadataa oo ay adduunyada dacladeeda meel kasta la tegeyso. Dowladdii ugu horreeya madaxweynaha hadda waxay isticmaalaan diyaarado kale, laakiin waxay isticmaali doonaan insha Allahu tacaala mid ka muuqata astaanta qaranka. Tan labaad, ahmiyadda ay leedahay waxa weeye Somali Airlines waa regulator. Waxay regulator u tahay shirkadaha duula ayaa dan ugu jirtaa wakhtigan xaadirka ah, oo waxay noqonaysaa in aysan dhuminin suuqa, aysan ka bixinin.
Safarkan aniga iyo wafdiga ila socda aan ku imaanay dalka Turkiga wuxuu ahaa laba qaybood ayuu u qaybsanaa. Mid wuxuu ahaa Turkish Airlines ayaan u nimid, 3 maalmood la joogeyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddexdaa maalmood waxaan ka baranaynay sida ay u dhisan tahay Turkish Airlines, sida loo soo dhisay iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, si innagana hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan u dhisno Somali Airlines oo muddo dheer raagta oo successful noqota oo waarta sida Turkish Airlines oo kale. Sidaa awgeed waxyaabihii khaladaadka ay soo mareen iyo dhibaatooyinka ay soo mareen ayaan ka baranayna. Waxaan kaloo ka baranaynay sharciyadooda iyo qaybaha kala duwan ay leeyihiin. Waxyaabahaan ka wada hadalnay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa sida structureka uu u dhisan yahay Turkish Airlines iyo academiyada ay leeyihiin, tababarada meelaha lagu bixiyo. Maanta waxaan ka soo dhammaanay flight academiga keliya ayaa inoo haray. Aviation academiga ayaan hadda ka nimid. Na tusayeen koorsooyinka ay bixiyaan iyo durationkooda iyo inta si ahmiyadda ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa meelahaas inay noqon doonto meelaha dadka ka shaqayn doona Somali Airlines na loogu tababaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. CEO-ga shirkadda si wanaagsan inoo soo dhaweeyey. Saaka ayaan waqti dheer isla qaadanay inagoo ka wada hadalnay dhisitaanka Somali Airlines iyo gacanta ay ka geysan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa jira ballamo ah capacity building trainings iyo waxyaabaha nooga baahannahay oo dhan inay naga gacan qaban doonaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duuliyihii ugu horeeyey ee shirkadda Somali Airline. Waxayna hay-adda duulista hawada ee dalkaasi Turkiga iyo shirkadda Turkish Airline ay kulan kula qaateen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxayna kaga hadleen, sida daawadayaalba aad daawanayseen, qodobo dhowr ay kamid tahay sidii Soomaaliya ay gacan uga sii lahaayeen dhanka duulista hawada iyo soo nooleynta shirkadii Somali Airline. Waa tahay, qodobo dhowr ah ayaa noo soo dhiman oo ama aad daawo doontaan oo ku saabsan barnaamijkan Raadraac.
Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaq ah.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaano.
Ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Shir looga hadlayo horumarinta hay-adaha warbaahinta dalka ayaa ka furmay maanta magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland, waxaana shirkaasi ka qayb galaya wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya iyo madax ka socota ururada saxaafadda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi oo ahmiyad weyn u leh bahda warbaahinta iyo horumarinta warfaafinta ayaan wax badan ka weydiin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, sihayaha wasiirkan iraahdi ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis. Wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku dhowahay, Cabdirashiid.
Waa tahay wasiir, bal marka hore waxaad faahfaahin kooban naga siisaa shirkan horumarinta warbaahinta looga hadlayo maanta, furitaankiisa iyo qodobada looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waxaan kuu sheegayaa horta magaaladan Garowe shalay baanu nimid, maantana oo bisha 11 tahayna waxaa furmay shirkii aanu u nimid. Magaalada Garowe sideedaba waana lagu soo dhaweeyey, oo waxaa nagu soo dhaweeyey wasiiro uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Puntland oo si weyn loo soo dhaweeyey iyo wasiiro kale oo la socday oo dowladda ka tirsan. Markaa shirku maantuu furmay, laba qodob oo muhiimaana looga hadlay. Sideedabana shirkan wuxuu socon doonaa 4 beri. Labada qodob ee ugu muhiimsanaana waxay ahaayeen maanta oo aada loo falanqeeyey dhisidda guddiga wacyigelinta iyo dhamaystirka istaraatiijiyadda wacyigelinta. Qodobka labaad ee looga hadlay wuxuu ahaa qaabeynta dhismaha xarunta dhexe ee wax soo saarka warbaahinta. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, oo ay kala yihiin wasaaradda warfaafinta ee Puntland, wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ka qaybgalayaasha ku jiray xildhibaano, waxaa ku jiray guddiga dhinaca warbaahinta ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka qayb galay khabiiro dhinaca saxaafadda oo ajnabi ah, waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guuda wasaaradaha warfaafinta oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaa ka qayb galay marti sharaf kale oo aada u fara badan. Marka shirku sidaasu ayuu hawshiisa ku bilaabantay markaa maanta.
Waa tahay wasiir, maalin ka hor ayaad gaartay magaalada Garowe, bal waxaa marka hore sawir guud naga siisaa qaabka ay usoo qabanqaabisay shirkan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oon anigu wasiir ka ahay ayaa waxa aanu magaalada Muqdisho kasoo duulay annaga iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, taasoo aanu ku nimid annagoo wafdi ballaaran ah magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, oo ay nagu soo dhaweeyeen wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale magaalada Garowe.
Wasiir, yaa taageerayo shirkan ka furmay magaalada Garowe dhan dhaqaale iyo dhinacyada kaleba?
Wallahi shirkan horta sidiisaba qiimaha uu ku fadhiyo marka laga taga xitaa cidda taageeraysa, waxa weeyaan sidii waddankan loo gaarsiin lahaa dowlad goboleedyada dalka, sidii laysku baran lahaa, sidii maamulka iyo nidaamka loo gaarsiin lahaa, siday dadku maaragtay wasaaraduhu ay isku dhexgeli lahaayeen. Shirkan kii ka horreeyey sideedaba waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay sanadkii hore. Sanadkana wuxuu ka dhacayaa dowlad goboleedka Puntland oo martigeliyey. Waxaan rajaynaynaa in ugu dambeyn laga soo saari doono, haddana la sheegi doono gobolka kale ama dowlad goboleedka kale lagu qaban doono sanadka dambe soo socda.
Wejigii labaad maanta magaalada Garowe ayuu ka furmay. Shirkan kii ka horreeyana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bal markaan fiirino qodobadii kii hore ka soo baxay iyo kan hadda aada furteen, bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa dhaqangelintiisa. Kuwii hore maxaa ka hirgelay, kan haatanna muxuu ka bedelnaan karaa kii hore?
Waxaan isleeyahay kii hore wixii ka dhaqan galay waxay ahaayeen wax aada iyo aada u wanaagsan. Haddana waxaan rajaynaynaa qodobada muhiimka ah ee loogu talagalay in 4 beri gudahood lagaga hadlo in natiijo fiican ay kasoo bixi doonto insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo, oo wax ku ool ah.
Shirkan iyo shirarkii ka horeeyey maxay ka bedeli karaan istaraatiijiyadda 5ta sane ee qaran ee dhanka warbaahinta ay wasaaraddu ay hirgelinayso dhaqangelinteedna ay wado?
Waxaan rajaynaynaa in ama ay ka bedeli kartaaba sideedaba waxa weeyaan qodobada halkan looga hadli doono oo aanu isleenahay ugu dambeynna waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed oo ayaa waxaan isleenahay wax badan bay u qaban doontaa dhinaca saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada. Waxtar weyn bay u leedahay baan anagu aaminsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa in shalay haddii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, maantana lagu qabanayo Garowe, in micnaheedu ay tahay dowladnimadii iyo maxaan ku dhahdaa nidaamkii dowladeed inaanu ku koobnayn magaalada Muqdisho, laakiin uu dowlad goboleedyadii hadda la maraayo oo la ballaariyey.
Wasiir, waxaad sidoo kale kulamo gooni gooni aad la yeelatay, haddii aanan qaldaneyn, mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka aha dowladda dhexe, adigoo dowladaha xubnaha ka aha dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada. Bal haddii aad dhegeysatay qodobada ay kaala hadleen iyo dowladdii dhexe wasaaraddan ay mas-uul ka tahay, wasaaradda warfaafinta, maxaa inooga sheegi kartaa?
Wallahi waxa weeye dowlad goboleedyada aanu ama wasaaradaha warfaafinta wasiiradooda aanu la yeelanay wadahadallada waa waxa weeyaan waxay aada iyo aada u bogaadiyeen in shirarkani ay sii socdaan. Horena way u joogeen kii ka dhacay Muqdisho. Aada iyo aad baanay ugu faraxsan yihiin in maaragtay la iskaashado oo warbaahinta Soomaaliyeed oo maaragtay dawladdu ay leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahayba sidii maaragtay loo horumarin lahaa, tviyada qaranka oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku leedahayna looga dhigi lahaa qaar maaragtay si fiican isugu xiran oo wada shaqeeya oo hal message wada gudbiya mustaqbalka dhow oo maaragtay waddankoo dhan saa ugu shaqeeya ayaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan maaragtay oo aadka ay usoo dhaweynayaan amaba la raba in lagaga hadla shirka laftiisa ah.
Xeerkii saxaafadda iminka wuxuu horyaalaa baarlamaanka. Sidoo kale maanta waxaa wada kulanteen bahdii warbaahinta iyo wasiiradii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo adigoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta ah. Bal xeerkaasi iyo ka waran ahmiyadda uu u leeyahay dalka iyo dhanka warbaahinta iyo shirarkan socda ee warbaahinta lagu horumarinayo, ka waranba.
Xeerka saxaafaddu sidiisaba horena waa nagii ugaga hadalay magaalada Muqdisho, waanu dhamaystiran yahay. Waxaanu hor yaallaa baarlamaanka, akrintiisii koowaad buu maray.
Waxaanan rajeynaynaa hadda marka baarlamaanka laysku soo laabto insha Allahu tacaala in maaragtay la ansixin doono. Xeerkaas marka la ansixiyo waa wax weyn buu u tarayaa shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu difaaci doonaa xuquuqiyaadka suxufiyiinta madaxa bannaan. Wuxuu maaragtay xadidi doonaa ama uu u noqon doonaa maaragtay uu aada iyo aada u ilaalin doonaa xuquuqiyaadka labada dhinac. Marka waayo markuu xeer jiro waa waxa weeyaan xeerkaas wuxuu noqon doonaa mid dadku dawladda iyo suxufiyiinta madax banaan labadooduba ay ku dhaqmaan buu noqon doonaa oo shaqeeya. Marka waxaan la rajeynaynaa in baarlamaanka haddii Ilaahay yaraa marka la horgeeyo in la ansixin doono. Marka xeerkaasi aada iyo aad buu muhiim u yahay.
Qaabka iskaashiga warbaahinta dowlad goboleedyada xubnaha dowladda dhexe iyo tan dowladda dhexe, iskaashigoodu bal sidee loogu horumarin karaa iyadoo shirkanna waxyaabaha looga hadlaya ay ka mid tahay?
Waxaad dareemi kartaa maanta anagoo Garowe joogna oo dhan wasaaradihii warfaafinta dowlad goboleedyada iyo annaga oo dowladda federaalka ka soconnaa aanu maaragtay hal shir aanu shirka aanu ka wada qeyb gallay, lana wado in hore loo sii socdo oo dowlad goboleedyada dhiman lagu qabto sanadaha soo socda. Waxay kutusaysaa arrintaasi in Soomaaliya ay hore u socoto. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo sii socon doono. Maanta haddii Garowe lagu qabtay, berrina Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland midkood in lagu qaban doono ama Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii, talo wasiir, maxaad jeedinaysaa tala ahaan oo ku saabsan horumarinta dhanka warbaahinta iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qeybteeda warbaahinta ama warfaafinta, wasiir?
Tala ahaan waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta meel fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan dhinaca warbaahinta, warbaahintu waxa weeye waa waxa weeyaan waxa ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay hawl weyn bay u hayaan. Waxaan rajaynaynaa markaas in dadaal dheer la geliyo sidii looga shaqayn lahaa oo ay noqdaan warbaahintuna warbaahin, maadaama ay waddankan Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ka soo saareen, in maaragtay lasii horumariyo oo aqoontooda tayo ahaaneed iyo aqoontooda caadiga ahba sidii loo kobcin lahaa un laga shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay shirarka noocan oo kale ihi waxa weeyaan guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu dhaqmi lahaa oo sii ballaadhay oo maaragtay gaaraya gobollada iyo degmooyinka dalka.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna sihayaha wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yunis Iidaan, oo qadka taleefonka ugu waramaya barnaamijka Raadraac isagoo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maalinta beritaa waxa ay ku beegan tahay xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aas-aasay. Waxaynu isku dayi doonaa inaan wax badan kaga hadalno arrintaasi barnaamijka. Hase yeeshee, guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa kulan wadatashi ah magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxa ay maanta kula yeesheen xarunta wasaaradda ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi Puntland. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dalka, waxaana wax ka weydiin doonaa arrintaasi. Guddoomiye, haddii aadna maqlayso, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin idaacadda barnaamijka iyo idaacadda SNTV iyo weriyaasha, waa idin salaamayaa, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii intaa ka dambeeya soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay guddoomiye Xuseen Xaashi Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Marka labaad, waxay faahfaahin naga siisaa kulankan wadatashiga ee maanta aad la yeelateen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Puntland, maxuu ku saabsanaa?
Waa su-aal fiican, waa mahadsantihiin. Horta wasaaradda keliya lama anaan yeelan, wasaarado badan iyo hay-ado badan baanu maxaan ku wada shirnay maanta. Intaanan taa u gudbin, waxaan jeclahay madaxweynaha, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, ururka ururada bulshada ee BUNSA, maxaan ku idhahdaa, wasiirka dekedaha, wasaaradaha intooda badan aanu aragnay kurta waa umahad celinaynaa. Wixii aanu ka wada hadalnay annagu aan marka guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka maaha markii koowaad, waa markii afraad ama shanaad ee aan nimaadno. Waxaad dhadhan ka qaadan kartaa magaca guddiga madaxa banaan ee xuduudku waxa weeye waa shantii Soomaaliya loo qaybshay. Horta marka hore laba ay xorooday, saddexna weli Jabuuti lafteedu waa xor, laakiin annaka marka aan
Hore usii gal, guddoomiye.
Kulanka annaga laakiin waxaan u naqaanaa waa soognimaha. Annaga mainka ama muhiimada aan unimid waxay ahayd warbixin ku saabsan inaan ururino degmooyin, gobolada iyo degmooyinka dalka maamulada ka jira dowladda Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka wada hadalnay degmooyinka gobolada ay leeyihiin iyo qoraalkooda iyo magacyadooda iyo sida ay yihiin, si aanu ogaano 1991kii maxaa degmo jiray, maxaa gobol jiray, hadda wixii ka dambeeyeyna maxaa ku kordhay, gobol iyo degmo maxaa ku kordhay. Arrintaas si fiican laba jeer, saddex jeer hore qoraal laga sameeyey, si fiican baanu isla meel dhignay wasiirka iyo annagu, waxayna ku dhamaatay is-afgarad. Haddii Ilaha yidhaahdan Xamar baa ula noqonaynaa. Barnaamijkaasina wuxuu noqonayaa mid markii aanu meel soo dhigno aanu la soo noqono wasaaradda iyo ururada bulshada iyo maamulka. Wax saxan degmooyin baa ku darmay kuwa markii hore jiray. Degmo iska samee maaha, criteria u baahan tahay, soodin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inta midda kale u jirto, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay in degmadu ay shuruudo buuxiso. Laakiin hadda waxaan isla jaangoynay inta tiro gobol iyo inta degmooyina.
Jaangoyntaas marka maxay ku salaysan tahay? Sidee la isku waafajin karaa degmooyinkii hore ee sida rasmiga u jiray iyo gudoomiye degmooyinkan cusub ee iminku ay dowlad goboleedyadu ay sameeyeen? Haataba kasoo qaadno tusaale ahaan dowlad goboleedkan haatan aad ku sugan tihiin ee Puntland.
Waa su-aal fiican, waa sax. Horta annaga hadda qorshaha aanu wasaaradda ka haynaa waxa weeye 9 gobol iyo 49 degmo weeye. Intaas baan ka haynaa. Dawladdu markay dhacaysana waxaan haynay 5 gobol iyo degmada Buuhoodle iyo 21 degmo marka laysku daro bay noqonaysaa. Waxaa marka soo baxday 26 degmo, 27 degmo aa soo baxday. 27-ka toddobada degmo shuruudihii ma buuxinayaan oo kuwo degmo noqon kara ma yihiin mise ma aha? Hadday shuruudihii buuxinayaan oo criteria buuxinayaan, degmay noqonayaan. Haddii aysan buuxin karin, degmo ma noqonayaan. Sababtu waxa weeye adigay berita kugu soo noqonaysaa meel aan buuxin karin shuruudihii inaad degmo ka dhigto. Hadda waxaan ururinaynaa waa assessmentigii, waa ururinaynaa. 2 wiig ama ka bacdina waa soo noqonaynaa, oranayno degmooyinka dalka oo dhan. Markii hadda wafdi wuxuu naga joogaa hadda Galmudug, wuxuu joogaa Jubbaland, wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. Degmooyinkan intaa la bixiyey shuruudihii iyo criteriyadii laga rabay dhaqaale iyo masaaxad ma buuxin karaan mise ma buuxin karaan?
Waaya, markaan fiirino aragtida maanta aada isweydaarsateen, dadku wal badanaa waxay u badnaayeen qaarkood inay leeyihiin degmooyinka shuruudihii loogu talagalay waa ay buuxiyeen. Idinka ahaan maxaa idinkaga soo baxay bulshadii haddii aad dhegaysateen iyo maamulkii, aragtida bulshadana aada u jeedeen?
Waa la kala gedisan yahay. Horta annagu hal qodob waa inaad ogaataan: maamulka wixii ay soo gudbistaan annagu horta marka hore maya ma odhanayno, waa la fiirinaynaa. Dadkii aan la kulanay aaraa kala gedisan bay kala leeyihiin.
Degmooyin fara badan iyo waxyaalo badan waa laga hadlayaa, laakiin waa la kala duwan yahay. Laakiin waxay qabaan war degmadii shuruudaha buuxisana degmo ha noqoto. Masalan meel baa degme ahaan jirtay waagii hore, waa laga guuray. Haddana misalkaaga soo qaada Qandaloo kale, waxaa la aasaasay meesha la yidhaahdo, maxaana ii sheegay, Armo oo degmo weyn noqotay, meelo kalaa degmooyin noqday. Marka dadku waxay leeyihiin war dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda, mid gobol iyo mid dowlad federaalba ha la ilaaliyo. Degmooyinka iyo gobollada sharciga waafaqaya ee aan dhibaata ka imaanayn ha laga taxadaro in degmo berito kursi lagu raadsiyo oo nin siyaasiya lagu raaligeliyo inaan marra anagu qaadan mayno, bulshadana halkaasaanu isaga imaanayna.
Waya, marar badan ayaad ku laabateen deegaanadaasi Puntland, waxaana kala hadlayseen arrinta xuduudaha iyo federaalka. Ma caqabad baa jirto mase xalin ayaad rabtaan in arrimahaasi federaaleynta si dhow idinkoo qiimeyn sameynayo in ugu dambeyn aad soo saartaan xalka ugu dambeeya?
Waa run, waxa weeye dhowr jeeda maalnimid maaha dowladda Puntland oo keliya waa tagnay. Horta waa inaad ogaataan marka la samaynayo soohdimo, soohdimaha marka u horeysa horta waxaa loo samaynayaa markii la isla garto oo daraasad la sameeyo oo lala tashado madaxda siyaasiyiinta ee xukunta, dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka deegaanka, tala ayaa la wadaagayaa. Meelaha in mataqaanaa dhulka aanu tegaynay ee aanu arrimaha kala waxaynaynay waxa weeye weli go'aan kama aanaan gaarin. Naqshad baan u samaynaynaa, GIS baan isticmaalaynaa, GPS baan isticmaalaynaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa wixii shuruuc ah, wax berito colaadkeeda oo dadku isku dilo oo khilaafkeeda marnaba ma samaynayno. Talada go'aanka dadku raalliga isaga yahay ayaanu ku samaynaynaa. Dadku waxay leeyihiin xuduudo cusub. War Soomaaliya cid xuduud u kala samaynaysaa ma jirto. Arrintan waa municipality-ga canshuuraha hadda ma habaysna. 1960-kii markaynu qaadanay xorriyadda, sharcigii ugu horreeyey 63-diiba soo baxay, law number 19 baa la yihahdaa. Ilaa hadda waxaa lagu dhaqmaa calaamad baa lagu dhaqmaa, reer hebel halkaa ha uga ekaataa, reer hebel halkaa. Laakiin hadda waa inay Baariis oo kale noqotaa, waa inay adduunku meeshu maaraya 2018-ka in la gaaro weeye. Taana waxa weeye si tartiiba oo la isku waafaqsan yahay oo loo wada dhan yahay oo aan sharci ka samayno oo aanu baarlamaanada geyno, waxaan hayn lagu dhaafi maayo, lagu samayn maayo.
Ugu dambeyntii, shaqo markii la qabanayo caqabadeedu ayay dhinaca kale ay leedahay. Waddankeenu waxa uu burbur ku jiray muddo dhowr iyo 20 sano. Haatan dadku waxa ay fahmayaan hanaankii dowladnimo, iyadoo qaab dhinaca kale nidaam federaal aan qaadanay. Sidee lagu qancin karaa bulshada, idinkoo haddana daraasado iyo sharciyaad ka soo saareysaan arrinta xuduudaha ku saabsan iyo degmooyinka? Marka sidee arrintaasi haddii ay imaado sidee u xallin kartaan, qaab nooceedna wajihi doontaa?
Horta federaalka maxaynu u qaadanaynaa? Horta awalan dastuurkii la soo saaray 2012-kii waxaa la yidhi dastuur baan qaadanaynaa federaal. Federaalka aan qaadanayno waa inuu mid diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna anfacaya yahay. Waa inaynaan qaadan mid Etoobiya, waa inaynaan qaadan mid Kenya, waa inaynaan qaadan mid Maraykan, waa inaynu qaadanaa mid mujtamaceena horumarintiisa iyo maamul dejintiisa, maamulkii kor ka yimaado oo hoos tago oo degmo tago oo gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkeenu markaan runta iniin sheego, federaalka dadku si fiican uma yaqaano. Waxaan wadnaa in la helo machadyo aanu ka bilowno Xamar, la isugu yimaado, aan ka bilowno Puntland, la tababaro, laga dhaadhiciyo faa'iido muxuu inoo leeyahay. Wixii aan faa'iido inoo lehna aynu ka qaadano, wixii aan faa'iido lahayna ee dhibaato inoo keenaya aynu iska waxayno. Haddii aan taa la helin oo dadka la barin, ninka baasaboorka intuu ka tago Gaalkacyo ama Garowe Xamar u aadayay, waa inuu maanta Garowe ka helaa, ka Qardhana ama Karkaarna waa inuu ka helaa. Marka waxa weeye waa daadejinta maamulka. Waagii hore dawladda dhexe ayaa wax loo maamuli jirtay. Daadejintaas waa inay dhaqaalihoodii, khayraadkoodii, maamulkoodii, iskuulkoodii, cusbitaalkoodii, wax walbaba waa inuu beeshii, tuuladii, degmadii, gobolkii waa inuu tagaa ee ahaataa mid. Laakiin aqoonta federaalku weli way yar tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Xaashi Xasan oo qadka taleefonka ugu waramayay barnaamijka Raadraaca ee telefishinka qaranka isagoo ku sugan magaalada Garowe. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraaca ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaan idinka raaligelinaynaa qodobkii ku saabsanaa 12-ka Abriil, sanaguurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay oo maalinta berita ah ku beegan, inaan qodobkaasi falanqeyn buuxda aan rabnay inaan ka siino daawadayaasha. Hase yeeshee waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda iyo muhiimadda ciidanka sanaguuradooda oo ay qeybaha kala duwan ee telefishinka aad ka daawan doontaan barnaamijkiisa. Guud ahaan nabadgelyo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.